Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsana daawadeel, kusoo dhawaada janalkeena Kulmiska Wararka. Waa subaxnimo Axada, 11-ka bisha Sebtembar 2022. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo goordhow ka furmaya magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleed dalka ayaa ka qaybgelaya, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo saluug dartii shirka ugu maqan. Haddaba maxay tahay sababta ugu maqan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni shirka? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhaliilo xooga ka qabaa, dhaleeceyn ayuu jeedinayaa, qodobo muhiima ayuu wataa. Haddaba waan soo gudbi doonaa oo aad ku daawan doontaan janalkeena Kulmiska Wararka. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolada dalka. Gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Baxdo, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray, shacabka ayayna dhiirigelin ugu tageen. Waan idin soo gudbi doonaa. Siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraanna waxa ay taageero weyn ay u muujiyeen macawiisyada dagaalka kula jirta Al-Shabaab, hase yeeshee dhaleeceen iyo fariin kulna waxay u direen xildhibaankii ka tirsanaa golaha shacabka baarlamaanka oo macawiisyada eedeyn u jeediyey, kuna tilmaamay inay yihiin isla Al-Shabaab kale. Hase yeeshee xildhibaankaas ayaana kala kulmay beesha Xabaadle dhaleeceen aada u weyn iyo beesha Gaaljecel ay iskugu tageen. Waan soo gudbi doonaa daawadayaal. Waxaa kaloo maqli doontaan wafdi ka socda beesha caalamkana waxa ay kusoo wajahan yihiin saaka magaalada Muqdisho. Sarkaal muhiim ah ayaa Muqdisho soo gaaraya, ujeedkiisa muxuu yahay? Waan idin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo idiin haynaa dad kusoo dhaawacmay gobolka Shabeellaha Hoose, duqeyn ay ciidamada Maraykanka ka fuliyeen ayaan idiin soo gudbi doonaa oo isbitaalada Muqdisho la keenay. Hase yeeshee dadka shacabka waxa ay sheegayaan in markaas eeladii soo dhaawacmana aan la daaweyn karin sabab darteed. Daba sababtaasi maxay tahay? Waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad ku daawan doontaan janalkeena Kulmiska Wararka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato janalkeena Kulmiska Wararka, fadlan subscribe saaro, gambaleelka furo, una sii sheergaray saaxiibada meel kasta ay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno shirka madasha Wadatashi Qaran ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta ka furmaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa caasimada ku sugan, iyagoo shalay u yimid ka qaybgalka shirka, halka Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland uu markaa shirka ugu qaybgeli doono aaladda fogaan aragga ah, taas oo ay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee saluug ay ka muujinayaan. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkooda ku wajahan xaaladaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ay hareyn doonaan doodo xoog badan oo ku aadan sida dhinacyadu ay isku qaadan karaan xilli uu jiro kala aragti duwanaan xoog leh u dhexeysa. Shirkan oo 2 cisho ah ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo maalinimada beri ah, iyadoona markaa 13-ka bishan uu madaxweynaha Soomaaliya ku wajahan yahay dalka Kenya si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Kenya William Samoei Ruto. Lama oga sida dhinacyadan ay shiraya heshiis ugu gaari karaan arrimaha ugu adag ee horyaalla shirka oo ah arrinta qaybsiga dhaqaalaha oo ay ku heshiin waayeen wasiirada maaliyadda Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda maamul goboleeda oo maalmahan oo dhan Muqdisho shir ugu socday. Arrimaha kale ugu muhiimsan shirkan looga hadli doono waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo sidoo kaleete abaaraha oo dalka markaas xaalado abaaro aada u daran ay ka jiraan. Amniga markii loo eegayna, weeraradii ugu darnaa ayaa ka dhacay tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May ee sanadkan 2022. Weeraradaasi waxaa lagu xusi karaa weerarkii Hotel Xayaat ee Al-Shabaab ay ku qaadeen, taa oo muddo 48 saacadood ka badanna ay ka dhex dagaalamayeen, dad badan oo shacabana ay ku geeriyoodeen. Arrimahaasi arrimo kale ayaa lagu jeexjeexi doonaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta furmaya, inkastoo suluug ay muujinayaan madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ah tiimkii hore ee Nabad iyo Nolol oo markaas nidaamkii horey dalka looga eriyey ee markaas ay taabacsan yihiin. Lama oga nidaamka cusub sida iskula jaanqaadi doonaan, waxaana isha lagu hayaa qodobada muhiimka ah shirkan ay kasoo bixi karaa. Dhinaca kalena haddii aan eegno, wafdi markaasi caalami ayaa maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdiga ayaana ujeedadooda aan la ogeyn waxa ay tahay, xogo dheeraada ayaana laga helayaa wafdigan iyo qorshaha ay ka leeyihiin imaatanka magaalada Muqdisho. Sarkaala muhiim ah ayaana hogaaminaya oo lagu magacaabo Josep Borrell. Wakiilka sare ee Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga Josep Borrell ayaa lagu wadaa inuu maanta soo gaaro magaalada Muqdisho, sida ilo xogaal ay xaqiijinayaan. Borrell ayaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan xogta ku helnay, waxaana sidoo kale suuragal ah inuu la kulmo madaxda maamul goboleeda ku sugan caasimadda, balse taasi mala xaqiijin karo.
Wax faahfaahin ah lagama bixin ujeedada booqashada Josep Borrell ee Muqdisho, hase yeeshee waxaa la filaya inuu madaxda maamul goboleeda iyo madaxda dowladda federaalku kala hadlo arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Midowga Yurub iyo Soomaaliya, kaalmada ururada ay siiso Soomaaliya iyo arrimaha abaaraha. Waxaa suuragal ah in booqashadan ay qeyb ay ka tahay dadaalada ay beesha caalamka sare ugu qadayso wacyigelinta abaarta Soomaaliya oo hay-adda Qaramada Midoobey ay sheegeen inay saameysay kala bar dadka Soomaaliyeed. Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkii hore ka digtay in bilaha Oktoobar ilaa December ee Soomaaliya ka dhici doonto ama ay ka dhici karto macluul haddii aan si deg deg a loo qaadin tallaabooyin gargaar baaxad leh loogu fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in loo baahan yahay $1 bilyan oo gargaar ah, kaas oo loo fidinayo dadka Soomaaliyeed. Xogaha aan helnay ayaa waxay sheegaya in dowladda federaalka ay kasoo horjeedo in beesha caalamka ay ku dhawaaqdo in macluul ay ka jirto dalka, iyadoo oo rumaysan in heerka abaartu aanay gaarin macluul. Sheegashada Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka iyo xaqiiqada abaarta dalka ka jirta ayaa la rumaysan yahay inay aada u kala fog tahay, islamarkaana aysan sax ahayn in 7.8 milyan oo Soomaaliya ay abaartu ay saameysay. Dagaalkan ayaana qorshahaas markaasi wadaa. Wuxuu kusoo kordhana waad daawo doontaan, halkan ayaadna kala socon doontaan. Markaan haddii aan aadno gobolada dalka, waxaa weli ka socda sifeynta iyo dagaalka lagula jiro xoogaga Al-Shabaab oo weli markaas ku fiisan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellooyinka ayaana dagaalo xoogan oo qabaa'ilka ah ay wadaan, ka ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay iskaga dulqaadaan. Gobolka Hiiraan, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo kasoo baxay magaalada Cadaado gelinkii dambe ee shalay ayaa waxa ay gaareen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay kula biirayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee shacabka ay kula jiraan. Waxaana dhowaan halkaasi ka dhacay dagaalo qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Khasaaro culus ayaan lagu gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab, halka dadka shacabka soo gaaray qudhooda weerarkaas ee kasoo gaaray khasaaro iskugu jira dhimashii dhaawac. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan, beesha Xawaadle iyo beesha Gaarjecel ayaa dhankooda waxa ay wadaan gulufka colaada ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxayna doonayaan inay iska dulqaadaan. Waxaana halkaas ka dhacay dhowaan dagaalo culus oo u dhexeeya kooxda Macawisley iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Macawisleyda ayaa laga dilay ku dhawaad 20 ruux, halka Al-Shabaabka qudhoodu meydadkooda markaas aan qiyaas lahayn, sida ay beesha Xawaadle iyo beesha Gaarjecel ay qabteen shir jaraa'id, xildhibaanadooda iyo saraakiishoodana ay warbaahinta u xaqiijiyeen sidaasi. Dhowaan waxaa warbaahinta ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka oo loo magacaabo Xildhibaan Xusulkaas, oo Macawisley ku tilmaamay inay yihiin dad abaabulaya dagaalada iyo sidoo kaleenta kicinta dadka dadweynaha halkaas ku nool. Hase yeeshee arrintaas waxaa si kulul uga hadlay saraakiisha iyo sidoo kaleente beelaha dega gobolka Hiiraan, ayagoona arrintaas ku tilmaamay xildhibaanka qudhiisu inuu la shaqeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida hadalka u dhigeene. Hase yeeshee xildhibaanka qudhiisu oo markaas raaligelin bixiyey ayaa ku dooday in Macawisley yihiin dad Soomaaliyeed, islamarkaana ay u baahan yihiin in la garab istaago. Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada xildhibaanka hadalkiisa aad ugu duray, wuxuuna ku tilmaamay in markaas hadalka loo soo dhiibay siduu hadalku dhigay. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka ee Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, ayaa arrintaas ku tilmaamay fal la yaab leh oo aad loogu xumaado. Waxa ayna markaas socda gulufyada ka dhanka Al-Shabaab. Wararka ugu waaweyn ee janalkeena Kulmiska Wararkana waa naga intaa, daawadayaal. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe saartaan, gambaleelkan furtaan, una sii share garaysaan saaxiibada kale, si muuqaalada iyo warbixinada xasaasiga ah ee dalka ka jira aan halkan kusoo gudbin oo idin soo gaaro. Aad baad u mahadsan tihiin, nabadgelyo.